Munaasibadan lagu furayay shirka lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye ayaa muddo 2 maalmooda ka socon doona magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Waxaa shirkaasi lixaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu heliyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, in ka badan 300 oo xubnood oo ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, madaxda kala duwan ee golayaasha qaranka sida xukuumadda, golaha wakiilada, golaha guurtida, axsaabta siyaasadda, aqoon-yahanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, haldoorka, qurbajooga, dhallinyarada, haweenka iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan oo lagu casuumay shirkaasi golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo shirkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in shirkan lagula xisaabtami doono xukuumaddiisa.
Shirka maanta ee Kulmiye ee golaha dhexe lixaad, xubnaha golaha dhexe, waxaan leeyahay waa waqtigiisii iyo shirkeennii. Halkana maanta waxaa loo fadhiyaa oo golaha dhexe u fadhiyaa inuu la xisaabtamo xukuumadda xilkii ay u dhiibeen, ay ummadda u ballan qaadeen, ay ku ololeeyeen, ee aynu buugga ku qoray. Waxaa maanta xukuumadda halkan u yaalo oo lagu xisaabtanay oo lagu xisaabin doonaa wixii ka qabsoomay iyo waxa ka dhiman. Waxaa kaloo golaha dhexe halkan ka soo jeedi doonaa wixii dardaaran iyo tusaale ah iyo wixii dhaliila sidii loo toosin lahaa iyo mustaqbalka soo socda sidii loo sii wanaajin lahaa hawsha aynu qabanno.
Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay oo uu sharaxay tiirarka shacabka Somaliland ay ku doorteen xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye ololaha wuxuu ku galay oo uu ka codsaday inay ugu codeeyaan bulshaweynta Somaliland toddoba tiir, toddoba qodob. Ka hore wuxuu ahaa arrimaha bulshada, amniga iyo nabadda, dhaqaalaha.